Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa maanta furtay barnaamij socon doona 16 cisho oo la xidhiidha wacyigelinta tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska kala shaqeeya arrimahaasi iyo marti sharaf kale ayaa munaasabadaasi ka qayb galay. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi, kuwaas oo ka warbixiyey muhiimadda barnaamijkan oo sanadkiiba hal mar la qabto.
Ahaan farxad bay noo tahay maanta inaan halkan ku daahfurayno 16-ka cishe ka hortaga wacyigelinta ka hortaga ma taqaanaa 16 day activismka, kaasi oo si sanadla ah wasaaraddu ay u qabato. Ma taqaanaa maalmahan oo loo qoondeeyey inay noqdaan maalmo lagu xuso, lagu dabargooyo, laysku wacyigeliyo sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul inay sidooda ugu qabsoomaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa daneeyayaasha kala duwan ee partnerskayga ah, kuwaasoo wakhtiga adag iyo wakhtiga kaleba u diyaara inay nagala shaqeeyaan ma taqaanaa wixii support ah. Sidaa daraaddeed waxaa naga go-an ka wasaarad ahaan iyagna inaanu dhammaystirno xeerarkii kale, hadday noqoto kii kufsiga iyo hadday noqoto kii kootada ee haweenka.
Sanadkanna halkudhigaynu waxa weeyaan inaynu midowno sidaynu u joojin lahayn tacdiyada ka dhanka dadyowga nugul. Maanta oo ay furitaankaygii tahay 16 cisho oo waxay noo bilaami doona aynu samayn doono wacyigelin ballaadhan, taasoo aynu ku mari doono degmooyinkeena iyo gobollada Somaliland oo dhan. Sidoo kalena aynu samayn doono doodo iyo aqoon isweydaarsi fara badan. Maanta waa iba furkii, shaqo badan baa inoo taalla oo dadkeyni inaynu ka wacyigelino ah. Kan 2024-kii waxay samaysay siyaasadii lagu joojinayo gudniinka hablaha, taasoo ahayd guul weyn oo ay wasaaraddu ay qabatay runtii. Mid ka midaana ah sidii lagula
Xubno ka socda hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo ururada kale ee bulshada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen muhiimadda ay leedahay in laga hortago tacadiyada haweenka iyo dadka nugul.
Waxa weeyaan, maxaynu arrinkii kaga hortegi karnaa? Maxaynu wax ka qaban karnaa? Xukuumaddana dee horta waa tii la yidhi ma guurtidu ag yaalla mise FGM kuwa kama guurtida ag yaalla. FGM kiina waa kan isagana la pass garayn layahay. FGM kii, gudniinka fircooniga ah, if iyo aakhiro midna ma wanaagsana. Waxa weyn jidhkii hablaha harm buu ku keenaya, harm yacni dhaawac buu ku keenayaa. In badan baa laga hadlay, in badan hadalna waxaa la yidhi haame lagama buuxsho. Haddaan wax actionaba laga qaadan wixii, dee ma hadal un baynu wadi? Action baynu u baahanay in laga qaato against rape, against FGM, against any doesn't assault, in laga qaato action to women and girls ayaynu u baahannahay. Wax kasta oo ku socdo dumarkii iyo hablihii yaryaraa inaynu action ka qaadanaa loo baahan yahay. Talada aynu isu geyno maanta laga bilaabana aynu dataha ururino. Dataha waxbuu tarayaa, datahaasi cid kale wuxuu tarayaa. Wadamada kalea la geynayaa ee rape-ku kusii badan yahay, like Africa iyo dadkii naga sii dara Asia jira. Markaa datauhu waa wax fiican.
Waxaa soo qabanqaabiyey xaflad aad iyo aad u qiimo leh oo danyarta iyo, maxaanku dhahdaye, tacadiga ka sheekaynaysa. Aad iyo aad baa horta u mahadsan tihiin. Tacadigu aad iyo aad buu inoogu badan yahay, haddii uu yahay kufsi, haddii uu yahay gudniin, haddii uu yahay caruuraha danyartu haysateen waxba baranin. Aad iyo aad buu tacadiga iyo, maxaanku dhahdaye, waayaha Somaliland u badan tahay gobolka Maroodi Jeex. Annagu haddaan nahay dalladaha Danwadaag, kolley waxaanu ka shaqayn jiray oonu, maxaanku dhahday, aad cududa u saarnaa, guddidaan u saartaa, dalladu waliba guddideeda u saartaa. Tacadiga waanu ilaalinaa, maxaanku dhahday, gudniinka fircooniga ah. Kolley waa arrimaha bulshada, aad iyo aad bay uga shaqaysaa dallada Danwadaag Midowga Kaabe ee gobolka Maroodi Jeex iyo meel kastoo joogtaba. Danwadaag aad iyo aad bay uga shaqaysaa. Marka in la xoojiyo, in gacmaha la isku qabsado, in, maxaanku dhahdaye, tacadiga aad iyo aad looga shaqeeyo, mid koota noqoto iyo mid, maxaanku dhahdaye, dhaqaale noqoto iyo mid xoog noqotaba. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Waxaynu u baahanay horta shuruuc. Ilaahay baa mahad kule maanta haddii siyaasaddii gudniinku maanta ay joogto. Ilaahay baa ku mahadle oo muddo dheer la daba joogay, laakiin siyaasado badan oo kale oo arrimahan aynu wax kaga qaban karnaa inoo yaalla. Intaynu lacag u raadin lahayn, intaynu meele marba mashruuc ka, laakiin waxa wacan inaynu inagu siyaasad kala soo baxno, isla markaana siyaasaddiisaynu hirgelin lahayn aynu qabano, aynaan ka dhigin wax shalaf yaalla. Intayna soo gaadho inta ka aamusan aynana soo gaadhin baa ka badan, laanna waxa weeyaan qofkaa markuu waxaasi ku dhaco.
Takoor baa lagu sameeyaa, hadalhayn badan baa lagu sameeyaa, hablaha naftooda u waaya, hablaha u tacbiro dalal kale u taga, carruurtuna way la noolaadaan, qaar baa laga roonayaal noqdaa. Marka waxaa lagu sameeya, marka waxay waxina taabanaya, wax nolosheennii taabanaya, waa wax inala noolaanaya, waa wax diintii ka baxsan. Muslim baynu sheeganaa 100%. Marka waa inaynu wasaaraduhu waxa weeyaan waxay wax ka qaban kartaa inaga oo dadweynaha markaynu dabada ka riixno.
Waxa ugu muhiimsan ee aan halkan usoo istaagnay waxa weeyaan wadajirka aynu ka midaysannahay ee caamka ah ee laga hortagayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dumarka, iyadoo oo muhiimadda ugu weyni ay tahay in aynu inteena halkan joogtay iyo in ka badanba aynu xaqiiqsannahay in ay jiraan dhibaatooyin baaxad leh oo maxay hidi mar kasta saameeya ama dhibaateeya ama ka hor yimaada maxay hiday mid qofnimada, shaqsinimada, gabadhnimada, hooyanimada, maxay hiday xaquuqal insaanka oo ku dhaca dumarkeenna iyo hablaheennaba. Maadaama ay taasu ay jirto oo aynu maaragta xaqiiqsannahay, waxaan jeclaan lahaa sida aynu sanad kastaba aynu samayno in aynu xuskan uga faa'iidaysano, inagoo mar kasta la dagaalanka hortagga maxay tacadiyada ka dhanka ah ku jirna, inaynu xoojinno dardarta aynu ku wadno ama shaqada aynu ka qabanayno.
Waxaan ka rajaynayaa inuu wakhtigan dambe noqdo wakhtigii guul laga gaadhi lahaa ee meel layska dhigi lahaa tacadiyada, ee aynu ku guulaysan lahayn inaynu wax kasta oo tacadiya oo ina haysta aynu ka guulaysan lahayn, hadday tahay xagga furitaanka faraha badan leh, hadday tahay xagga kufsiyada, hadday tahay xagga maaragtay caruuraha la dhigayo dariiqa, hadday tahay xagga xilalka iyo ku tacadiga dumarka ee siyaasadda ayay tacadi. Waxaan rajaynaynaa maanta inaynu guul ka gaadhi doono oo aynu meel iska dhigi doono.
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Injineer Cali Xoorxoor, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu mahad celiyey hay-adaha iyo ururada kale ee bulshada ee wasaaradda kala shaqeeya arrimahaasi, isaga oo ka warramay munaasabadda 16-ka cisho ee wacyigelinta tacadiyada haweenka iyo dadka nugul ka dhana, kaas oo ay wasaaraddu qabanqaabiso sanadkiiba hal mar.
Waxaan doonayaa halkan inaan kaga faa'iidaysto Somaliland dee hore u socotaa. Waxa weeyaan bishan aynu ku jiro gudaheedii waxaynu gallay doorashooyin, doorashooyinkaasoo aad iyo aad iyo aad u ololo badnaa, waanay dhammaadeen, nabadda way ku dhammaadeen, Ilaah baa mahadleh. Wasaaraddan oo bulshada shaqadeedu ay tahay waxa bulsho ahaan in bulshadu wada socoto, dadkuna aanu qaybsamin oo siyaasadda aanay qaybin iyo qabyaaladii ayaanu runtii ka shaqayn jiray. Waxaanan u mahadnaqayaa madaxweynihii doorashada qabtay, Muuse Biixi. Waxaanan hambalyeynayaa madaxweynaha cusub, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Hambalyo baan leeyahay, ilaahayna shaqada idin fududeeyo. Waxaanan rajaynayaa in dowladda lala shaqeeyo, dowladda waa la wada leeyahay. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ha lala shaqeeyo oo ha la isbarbar taago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.